Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabka TV uu fadhigiisu yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii sideedaad 2025. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato halka aan ka nimid iyo halka aan kusii soconno Xasan Sheekh noo sii wado. Markaan ka bilaabo meesha aan ka nimid, Soomaaliya waxay soo martay saddex marxaladood. Saddexdaas marxaladood oo kale ah, Soomaaliya markay xornimada qaadatay waxay dooratay madaxweyne. Madaxweynahaas waqtigiisa ayuu lamaystay. Waxaan dooranay madaxweyne kale. Madaxweynihii kale markii la dooranayay, khaladadii dhacay waxay khasabtay in madaxweynihii loo dilo. Taas waxaa ka dhalatay marxaladaas markii aan joogno, waxaa ka dhalatay inuu inqilaab yimaado. Inqilaabkaasna uuna haysto 21 sano oo military ah. Militarigii markuu garawaya isagana inuu xilka ku wareejiyo shacabka, shacabka kacdoon ayay sameeyeen. Ma ku fikirin mana isdhihin war haddaa ninkaa ridaan birito maxaa ka dambay doona, isma dhihin. Ninkiyaa la riday. Dhibaato 35 sano na ka caamisa ayaa nagu dhacday. Stagekii saddexaad waa kan hadda aan ku jirno. Stagekii saddexaad wuxuu nagu qaatay sidaa hadda idin sheegay 35 sano, dhowr iyo toban sano waa isdilaynay. Dadkii walaalaha ahay inay isdilaanaa timid, Soomaaliya inay qabiil isulaysaa ayaa timid, in maqaar la cuno gaaja timaadaa timid. Dhibaataa isbadnay, dhibaatada isbadnay wixii lasii wado adduunkana la rafto. Waxaa la gaaray stagekan aan hadda ku jirno in la unkumo. Stagekaas oo lagu soo heshiiyey maamul goboleed, ciddii israaci karto, intii israbto, maamul goboleed in la suubsido. Marxaladii saddexaad ee hadda aan ku jirno, marxaladan go-aanka lagu gaari wuxuu ahaa in la sameeyo maamul goboleed. Waxaa la unkumay shan maamul goboleed iyo hal maamul goboleed oo falaaga naqday oo Somaliland ahaa. Shanta markii la unkumaya waxaa loo unkumay in ay Soomaali nin la arko xukunkiisa daatiga u haysto, laakiin shirka lagu wada yahay dowladda dhexe, taasoo keenayso wadahadallada badan la isu yimaado, la sheekaysto, dadka walaala ay noqdaan, dhibaatadii dhexdeyna taallay ee meeshaas ka baxdo ayaa loogu talagalay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan shalay ka nimid ayuu rabaa inuu noo celiyo. 100 jeerna waa u sheegnay, waa la hadalnay. Xasanow, meeshaan shalay ka nimid ha nagu celinin, waa u sheegnay. 3 sano iyo 3 bilood ayuu maraa, ilaa iyo hadda dhibaato wadaa. Stageka hadda aan geli doono Xasan noo wadaa rabaa inaan Soomaalida u biyaaniyo, kaleer uga dhigo ay fahmaan. Xasan wuxuu rabaa stagekii lagu soo heshiiyey ee dastuurka qabyadaha loo soo suubiyey inuu burburiyo ou naqdo sidii Ismaaciil Cumar Geelle, dadka iyo dalka iyo dhulka uu asiga lahaado, wuxuu rabana uu gato, wuxuu rabana uu raacdeeyo, waddanka qof wax laga weydinaya asiga ahayna uuna jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa hadalkaygan aan maanta idin leeyahay, waxaan rabaa inaad dib u xasuusataan berrito. Cid kastana way ku laaban doontaa, mase way ku noqon doontaa, mase way fiiri doontaa. Markii Farmaajo waxaan ku hadli jiray iyo maanta oo Xasan Sheikh oo dad ii xiga maanta waxaan ku hadlayo Waa same. Ani waxaan rabaa waddankan inuu noqdo waddan ay ummadda dhan ay shirka ku tahay, la wada leeyahay, qof kastane ay ka deeqdo meesha uu cabirto oo gato oo ka deeqdo. Xasan wuxuu rabaa maamul goboleedyadii ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiin rabay inuu burburiyo oo nidaam oo asiga wato oo keeno u qarsan. Taas waxaan kala jeedaa waxa waaye, Xasan Sheikh wuxuu yidhi qof iyo codaan samaynaa. Dastuurkii afar chapter oo daliishta ka bixiyey, afartii kale ma haayo oo macnaa kaabaysay afartoo chapterka oo bannaan ka dhigay. Afartii inuu ka taga ma rabiyo. Qof iyo cod ayaa la wadaa. Horey aan u sheegnay qof iyo cod inay cid diidan tahay aysan jirin oo kulli aan wada ogolnahay. Xasan wuxuu rabaa inuu Soomaaliya isku diro, dadka kala qaybiyo, qabiil uu kala qaybiyo. Xasan miduu rabo waxa waaye kursigaas siduu ku gaari lahaa, danihiisa gaarka ee siduu u gaari lahaa. Qof uu danka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego maanta, iyadoo arrinta oo wada asiga ay qabiil ay tahay, aan rabaa inaan daaha ka qaado. Waxaan rabaa Soomaaliya mase ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Soomaaliya heshiisay soo gashay la yidhaahdo federaal. Xasan hadda muxuu rabaa inuu suubiyo? Xasan qabiilka Daarood la yidhaahdo ayuu shaqa ka hayaa, laakiin wuxuu malaynayaa asiga Daarood inuu sidaas uga raay karo. Fikirkiisa wuxuu siiyey Jubbaland iyo Puntland, haddii aad kala jirtid qabiilada ka soo horjeeda aad maamul goboleedya u suubisid, ayaga waa iska dhaafi kartaa, kuwaas ayaa xildhibaanada ka keensan kartaa. Laakiin Xasan Sheikh ma ku fikiroohayo fikirkii ay Soomaaliya kusoo heshiisay oo ahaa in la ankumo maamul goboleedyo si ay ummadda isu raacdo. Hadduu rabaa marka inuu sameeyo afar maamul goboleed ay Daarood leedahay. Hadalkayga dhegaysta, naceeb qabiil iguma jiro. Daarood dhibaatada lagu haayo oo lala rabo waxay tahay waxa waaye inay dhexdooda isdilaan, isdhibaateeyaan, ay kala guuraan. Laakiin ma filaayo inay taas dhici doonto. Xasan wuxuu sameeyey maamul goboleed oo rabo inuu aqoonsado, maamul goboleed kale wuxuu rabaa inuu ka suubiyo Gedo. Labadaas maamul goboleed oo geysta sanduuqyada, labadaas maamul goboleed oo yidhaahdo Daarooday ka meel joogaan. Daarood meeshaas waxaa ku imaanaysa inay isdilaan. Anagana ma kala foginoo wasaasaa isu dili doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa Xasan intay goori goor tahay in la iska qabto. Xasan waxaa idin sheegaa waxa waaye deegaanka uu deganaay waa ka soo jeedaa la leeyahay, waa xaalufinoyaa. Xasan wuxuu ummadda ku haya waa loo wada jeedaa, indhaha wada hayaan. Ummadda waxay u shiban tahay ayaan garan la'ahay. War anaga naceeb Xasan naguma jiro, naceeb qabiil naguma jiro. War qof kasto meelow degay iyo meelow uu wax ka cuno, Ilaahay waddankeena waddan khayraad badan waaye. Xataa khayraadkaas la sheega haddii la iska dhaafo oo beeraha qodanno ayaan noolaa karnaa. Xasan maanta kuwa asiga ka dhashay waa kuwa qoryaha u wato, kuwa asiga ka dhashay waa kuwa dhaweeya waa xun yahay. Dadka raba Xasan inay waxeeyaan ha ogaadaano cadaabka Ilaahay ku fogeynaa. Midda kale ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiya aan rabo waxa waaye qof iyo codaa la sheegay. Baarlamaanka waxaa noogu jirto dad maamul goboleed sheegto oo Somaliland la yiraahdo oo 61 qof oo cod leh.
Halkee laga soo dooranaa? Qof iyo cod markay timaado, kuwaas intee laga soo dooranaa? Wax badan ayaa qaldan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa qaladka inaan hadda iska qabanaa fiican. Haddii hadda la iska qabanin, beri waana la fogaanaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro siyaasiyiinta mucaaradka ah. Warshi banaan meel lala fadhiyo wax tiri mayso. Xasan cidoo u fadhiya ma leh. Xasan shaqadiisa waa wataa. Xasan iyadoo Shabaab albaabka Muqdisho soo garaacayo ayuu ciidamo waxa u qaadayaa, maxaa la dhahayay, Gadow. Ninkaas kursigaas ayay ka saaran tahay, wax kale kama saarna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ee mucaaradka ah falalka uu Xasan suubinayo in laga falceliyo. Shacabka Muqdisho joogo waxaa looga baahan yahay iyadoo wax la jibinin, wax la waxaynin, dhibaata la geysanin, in lasoo bannaan baxo. Xasan markuu dadka laayo oo xabada dad ku dhufto, meeshuu aadaa asaa yaqaan. Jaafaraha dhiiguu kula jiraa. Shalay ninuu dhahay lugaa dhiiqad yaa nila gelinin, Farmaajo handadaayey oo magac qabiil ku handadaayey. Maanta anaga inaan magac qabiil ku dhaafno Xasan ma aha. Xasan nin xun waaye, nin fiican ma aha. Xasan ummaddii dhan oo ka ooyinsiiyey, waa ka qaylisiiyey. Soomaaliya dad isjecel aan kala tegin ayay ahayd. Soomaaliya waa kala wadiyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan uga digayaa waxa waaye, war gacmaha lees qabsado. Qabyaaladda dadka lagu kala qaybinayo waa xun tahay. Waxaan rabaa beeshaan aniga ka soo jeedo ee beesha Mudulood la yidhaahdo, waxaan nahay qabiil ballaaran, dhul ballaaran degan. Meeshuu Ilaahay nagu unkumay waa meesha Soomaaliya ugu wanaagsan. Bad iyo biri iyo xoolo iyo wax kastaan leenahay. Dad tir wax looga qaadan kara ma nihi. Dad maanta in loo xoog sheegto dhul laga xoogi kara ma nihi. Dad fakri lagu tilmaamayo ma nihi oo dadka ugu xoolaha badanaan ku jirnaa. Haddii cilmi la yidhahdo, dadka ugu cilmi badanaan ku jirnaa. Haddii ciidan la yidhahdo, dadka ugu ciidan badanaan ku jirnaa. Annaga wax nagu qasbaayo inaan dad dilno, dad xoogno, dad dhacno, dad dhibaatayno haba yaraatee ma jirto. Xasanne inuu baddaasna geliyo in laga soo horjeestaa la rabaa. Muqdisho maanta wax ka nool ma leh. Balow cir iyo dhul waa la wada qeylinoyaa. Xasan soo ugu nool yahay Xamar dhexdiisa iyadoo asoo saa sameynayo. Xasan boqortooyo soo wadaa. Xasan waa ninka wiilkiisa yiri ilaali, waa wiilka adeerku u yahay, ninka 7 7 u dhiibto waaye. Waa ciidamada dhan oo hadda ku wareegsan, waa qabiilkiisa lafta oo asiga ka dhashay oo sheegta waaye. War niman yahow, yowna eedayna. Annaga haddaan Abgaal nahay, Mudulood nahay, Xasan eed yaa loo gelin, yowna eedaynin, yow dhibaatana inoo keensanin, yow dhibaatana gelinin. Dad waxaan nahay dhul ballaaran haysto, deegaan fiican Ilaahay siiyey, weligood dad xoogin, dad dilin, dad boobin. War Xasan yowna dhibaataynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay gacmaha lees qabsado, meel ha laga soo wada jeesto. Waddankayna waa loo soo xirka goostooyaa. Waxaa loogu soo xirka goosanayana waxa waaye waxa ku jiraa la ogyahay. Haddii annaga aan wax ka dheefaynin, meeshooda ha noogu jiraan, ha noogu hallaabaano, meeshooda ha iskaga jiraano. Annaga weligeenba waa soo nooleen, waa noolaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.